Ciidagale haddaad u tagto, labada wada socdo, midna wuxuu ku odhanayaa inankaan abtiga u ahay baan u codaynayaa, midna wuxuu ku odhanayaa ina Cali Waraabaan siinaya.
Nin inagu aynu soo dhoweyno mooye, nin ay kaalay raaco aniga ay dabagal reerku ma aqoon.
Nin iga warramaya aniga ma jirtee, ninkii maanta lumaya ambanayo horta aniga isoo.
Waxaa ii muuqataa in nin walba la yidhi markay sheekadii soo ururtay aqalkaaga gub.
Ree hebel baynu lahay la tusay, ree hebel weligeen baynu hay, laakiin dan khaas ahaaneed, danteenna gaar ahaaneed, weligeedba dan inoomay ahayn.
Ee Cali Maxamed Warancadun baynu daba taagnaa la leeyey, eenu lena adeer waa shaashadaanu daawannaba.
Haddaan muwaafaqo la helin, wax la helayaa ma jiraan. Muwaafaqada Allah magantii tahay aynu ku ducayna waxaa ka mid ah, markaan yar leexdana weli ducadii gaadhin, reerkaa uu suldaanku magacaabay afar xaalo ayuu ku soo dhaqmi jiray. Marka ugu horraysa wuxuu ku soo dhaqmi jiray duco, marka xigta wuxuu ku soo dhaqmi jiray haddii muwaafaqo, marka ugu xigta waa reer isku xidhan oo haddii Alla ku meel keliya looga jawaabo baha.
Talaynu iskugu nimi, hoos baynu u wada hadallay, shirdoceedyanu ku wada hadallay, iyadoon miidiyaha aaninaan iska duubin baynu tashannay. Waxaynu ku tashannay inaynu taladeenna hoosta ka unugno. Waxaynala fadhiya odayaashii reerka siyaasadda u qaabilsanaa oo uu hoggaaminayo, hor kacayo odaygeenna weyn Cali Maxamed Waran Cadde, oo siyaasadda reerka soo hoggaaminayey 30kii sannadood ugu dambaysay. Halkuu tilmaamo iyo go'aankuu gaadho waa anigii idinka warramay oo ninkii ka leexdaa taayir dhuxulluu maraa. Waxaan idinku yidhi, war anaa taayir dhuxulle horuu maray, 94kii baan taayir dhuxullaha horu mara. Nin iga warramayaa ma jirto, nin iga warramayaa aniga ma jirtee, ninkii maanta lumaya ambanayo horta aniga isoo mar.
Waxay kiciyey amba dee maanta cumaamada igu kalifay waxa weeye isha Cali ka laalaada. Waxaan arkay raggii ilma adeerada adeerada iyo awoyaasheen dhaleen oo cid gurmatala iyo cid ay qayshadaanba. Walaalayaal, markaa waxaan idinku tilmaamaa waxa weeye talaynu lahayn. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Taarikhdii baan dib u celinayaa. Guriga aynu fadhinno, Suldaan Xasan Barre wuxuu kala dhaqaaqay nabad. Dad aynu walaalanahay buu u gurmanayey. Qadar allaa ku yimi. Qof soo qaado oo kula dhashay ma jiro oo maanta ku faanaya sharafta ciisiga ee karaamada Ilaahay ku saaray ee ehlu jannaha kaga dhigay. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waxaad leedahayna cid soo qaadi maysa, taariikhaad leedahay. Waxaan walaalayaal leeyahay innakoon cidna tilmaamayn, xumaanna sheegayn, waxaanu leenahay waa reerku taluu lahaaye, taladaa la iskula soo noqdo, waxa la isweydiiyo maxaa reerka u dana, waxaa umusha u dana, ilmahana u dana. Halkaa waxaa fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Gurigan waa gurigii nabadda, cid kastaa iskugu imanaysa wax lagu jarayey. Gacmahaanu is haysanaan, cid aan u kala abtirinay, cid aanu kala sheeganaynaa waleeya bileeyo tollay ka ti Isxaaq waa isku kaaya mid. Cidna ku colaadin mayno, fikirkiisa ku colaadin mayno, ciddaan ku kala fikir duwanay, laakiinse reernimadeennii iyo walaaltinimadeennii iyo ilmaadeernimadeennii cidda xumaynaysa fartaynu ku fiiqaynaa.
Caqliyahanada, dhallinyarada, dhammaan madashan raggan fadhiya, madashan qiimaha leh, waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isxaaq Arrow, ragga halkan fadhiya waa rag waaweyn oo wada garanaysaa. Waxaynu soo marray, waxaynu ku suntanay nabad innagu, waxaynu ku suntanay maxaafidno, nabadna waynu ku suntannay. Waxaan maqlayaa qaar ilaa Hargeysaan dagaal ka ridayna waan maqlaa. Siyaasa baynu leenahay, halka horaa looga sheegay, suldaan baynu leenahay, kamada isba keenay waa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, waa suldaanka guud ee Isxaaq Arre.
Hadduu ninkaa hadal badan kaa horreeyo, wuu ku xarfiyaa, haddii uu nin kaa dambeeyana wuu ku xidhaa. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Danta meesha layskugu yimid waxaa weeye nabadda iyo reerka taladiisa aynu raacno, oo odayaashii inoo soo hayn jiray baa joogay, aan ooga dambayno. Siduu suldaanka hore u yidhi, arrinkaasi waa ayaanu isku waafaqnay. Insha Allahu tacaala, sida khayrkan Allah ina waafajiyo. Annagu dowladda, xisbiga muxaafadka iyo madaxda iminka na hor joogta ee suldaan salaadiintu ka mid tahay ayaanu aayidsannahay.
Waxaan leeyahay, hadalku hadduu mid iyo laba lagama dhigo. Anugu baydhbaydhi maayo. Waar Isaxaaqow, ma isku ognay xusbigaa muxaafidkaa inaynu raacno oo qudha? Anigu waxaan ku kaga baxayaa, aniga iyo wixii iga tala qaata, Iyo go'aankaa odayaashu keeneen, annagu waxaanu raacsanay xusbigaa muxaafidka ah.
Anigu laba qodobun baan u kacay ama saddex qodob. Waxa weeye baytalqasiidkeennoo innagoo maanta fara badanoo cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro, miyi iyo magaalo, innagoo dhan oo markaynu u yarnay 300 oo qof ah oo taliskii reerkaa, waxaynu isla qaadannay inaynu xukuumadda taageerno, xisbiga xukuumadda taageerno. Waxaynu isla qaadannay inaynu xukuumadda taageerno, inaynu xisbiga xukuumadda taageerno. Mar labaadna waan ku celinayaa, doorkii horena Isxaaqo waxaan idinku idhi, waar wuu soo baxayaa oo waan arkayaae aynu wax ku darsanno. Laakiin maanta waxaa ii muuqataa inaanaynu sidii shalay noqonayn. Waxaa ii muuqataa dabaylbaridii uu sheegayay Shiina halkan buu ka dhaqaaqeeye inaa gunteedii aragteen. Waxaa ii muuqataa in nin walba la yidhi markay sheekadii soo ururtay, aqalkaaga gub. War aqalkeenna miyaynu gubnaa?
Dee raggii intii raggii hore yidhi waxba ku dari maayo anigu. Raggii hore wuu la hadlay, wixii uu kula hadlay umaan ku taageersanahay oon leeyahay dee meel baa marteene, halka aa marteen meel Isxaaq wax u tarta annagaa dee joogna inaa noo timaadaan bay ahayd runtii.
Waliba miduu doonaya ha u codeeyo, laakiin dan Isxaaq oo caami kaa muxaafidkaahun bay ku jirtaa, xisbigaasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay ha la raaco. Kuwa meel kale u baydhsane, meel kale wax kale la tusay ee ree hebel baynu lahay la tusay, ree hebel weligeen baynu ahay, laakiin dan khaas ahaaneed, danteenna gaar ahaaneed weligeedba dan inoomay ahayn. Taynu inagu wada tashanaa unbaa dan inoo ahayd.
Horta hadalka nuxurkiisa nin baa taabtay. Waxaanaynu inagu maanta isugu yeedhnay talo, talo ah maxaa inoo dana iyo halkay wax ku jiraan, iyo innaga oon tale mooyaane cid kale aan gaadhgaadhin, taladayana iskuma galaan cid kaloo la taataabtaa. Innagu maanta waxaynu diyaarnahay.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay beesha awalna nabadda ku suntanayd ee Cali Maxamed Warancadun baynu daba taagnaa la leeyey, eenu lena adeer waa shaashadaanu daawannaba, way taagan yihin, way fadhiyaan raggan kaagidhi. Cali Maxamed waa shaashadaanu daawanno, ninka ag mara annagaa u diyaara. Waxa weeye waar aan taageerno, waar halkayna marinayaan ayaa danteennu ku jirtaa ee aan marno.
Waxaa laydiin sheegay ee lagu idinkin garxajiseeye layidhaha Garxajis, Garxajis waa innaga iyo Ciidagale. Ciidagale haddaad u tagto, labada wada socdo, midna wuxuu ku odhanayaa inankaan abtiga u ahay baan u codaynayaa, midna wuxuu ku odhanayaa ina Cali Waraabaan siinaya. Wax u yaallaa ma jiro. Waxa imaka innaga laynagu harawsanayaa ee layna leeyahay ee 500,000 laynagaga dhex saarayaa waxa weeyaan waa inteennana lagu kala qaybinaya.
Waxaan leeyahay talaynu lahayn, talo reerku taluu lahaa, taluu lahaa. Taladii uu lahaa reerku wuxuu ahaa sharaf, wuxuu ahaa mid qiimo lahoo nin inagu aynu soo dhowayno mooye nin ay kaalay i raaco anigay dabagal. Reerku mu aqoonin, muu aqoonin. Kaale anigay dabagal oo markaan muraadkayga kugu dhammaysto dabeedna iska tag. Reerku mu aqoonin. Ragga intii garanaysa arrinkii lagu dhaqmi jiray, raggii raggahaa ku dhaqmi jireen, intaasaa ka sinno. Waxaan idin leeyahay intaa taladeeda maqla.
Adduunyadu waxay raacdaa ciddii waxbaratay aqoon leh ee la soo leeliyey ee la tababaray ayay raacdaa. Halkan maanta waxaan ku sheegayaa sulaadiinteennu way badatay. Waxa maanta sulaadiinta asalka inoo noqonaya ciddii waxbaratay ee la soo leeliyey ee cilmi la baray ee aqoon la baray ee suldaannimada lagu soo hayimay ee guri suldaan ka soo baxday. Mid cusub oo shalayta yimi oo shalayta iska tegey Yurub iska fadhiistay oo markii doorashaa jirtana reerkiiba intuu ilaawey halkaa intuu iska fadhiistay dib u soo cararay ee iska soo qarafaystay Ismaaciil Carre ee dabeetana noola yimi ee aan haddana nagala tashan, nagalamuu tashanin. Siduu u soo ordayey buu gurigii Cira iska galay. Hantiduu sidayna wuu dhigay. Wuxuu yidhi Isxaaq Arrowna istawu igu soo fayla, anaa 80,000 oo codaye. Waxaanu leenahay suldaankaas maanaan raacin.
Ilaahay inoo qadaray Inaynu nimcadaa iyo nabaddaa iyo Hargeysa wanaag aynu maanta nabad ku dhex fadhino oo aynu ka tashanayno mustaqbalkeenna sidaynu u horumarin lahayn, sidaynu nabadgelyada u ilaalin lahayn, sidaynu cadowga isaga eegi lahayn, sidii basaasiinta aynu isaga eegi lahayn, sidii waxa dhulka maraya, waxa cirka marayaba aynu ugu feejignaan lahayna kharbudaadda wada ayaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa suldaanka reerka ee maanta inoo goglay gogoshan ee muxuu ahaaye gurigii nabadda oo aynu ogeyn suldaankii aabbihii ahaa siduu reerkan u ururin jiray, siduu nabadda ugu dadaali jiray, siduu isugu hayn jiray reerka, ay ahayd mid dhagaxeenna iyo maankeennaba ka guuxaysa oo aynu tabaynay. Hadduu maantana inankiisii dariiqii maray tii nabadda iyo ururinta reerka, Ilaahay baan iyadana ugu mahadnaqaya. Halkan waxaa fadhiya salaadiin qiimo badan, labada suldaan ee halkaa fadhiya, Suldaan muxuu Saleemaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan, oo runtii laba inan oo aada u qiimo badana oo reerkana taladiisa aanay marna ka lumin, da' yar laakiin Ilaahay maskax siiyey. Nin baa beri wuxuu yidhi baa la waryaadheen, sida loo kala tibcadiy yaan dadka loo xuline, sida loo kala caqli badan yahay ha loo xulo. Waa niman caqli la weeye, waa niman yaryar, waa niman garanaya talada reerkooda, waa niman garanaya waxa u wanaagsan, waa niman u cumaamatay inaanay jar ka tuurin oo aanay daba socon ee ay hor socdaan oo ay balaayada iyo dhibaatadaba ka xijaabaan. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Taladii iyo tusaalihii aynu gaadhnay maanta halkaasi ka caddaatay. Hadalladii waxay ku jiraan salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka reerkani leeyahay. Waxaan go'aamiyey hadalkooda. Waxaa guddoona miyi iyo magaalaba inaynu raacno tubtaa aynu jeexannay maanta. Waxaynu raacnay qaranka, waxaynu ahayn qaranka, waxaynu ahayn nabadgelyo, waxaynu ahayn nabadeeye, waxaynu ahayn ummadoo dhan u dhexa. Colaad iyo xumaan weligeen horseed umaynaan, maantana u noqon mayno. Innaga go'aankeennu waa mid: qarankaynu difaacaynaa, wixii ka hor yimaadana innagaa u dhigayna gacanta, taana nabaddaynu ku haynaynaa, ta kalena waynu ku codaynaynaa. Somaliland oo midaynu jecel lahay, Somaliland oo qarannimadeeda iyo waxay higsanaysa gaadhaabaynu jecel lahay. Maantay daaqadda inoo saarantay ictiraafka, wax yar bay nooga haray. Madaxweynaha maanta joogaa qolo iyo qabiilna maahe, waa qaran. Isagaynu barbar taaganay, isagaynu soo celinaynaa, isagaynu codaynaynaa. Marka beeshu taasay qaadatay, miyi iyo magaalaba taasay qaadatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inuu Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Waxaan ku ducaynayaa in dalkeenna iyo dadkeennaba Alla inoo nabaday. Ilaahay waxa xun haynaga qabto, kuwa colaadda iyo xumaanta wada Allah haynaga qabto, cadowga Somaliland Alla ha jabiyo, kuwa wanaagga wadana Alla kor ha u qaado, qarannimadaynu higsanayna iyo nabadaynu doonayna Allah inoo soo dhaweeyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, uma baahnin cilmi yare, uma baahnin, uma baahnin caqli yare, uma baahnin, uma baahnin taariikh yare, uma baahnin. Saddexdaa midna uma baahnin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Caqliga iyo cududda iyo caqliga iyo xoogga iyo cududdaba waynu badaynaynaa. Midnimadeennu waxa weeye qaranka oo maxay ahayd halkuu doonaya gaadha, codkeenna aynaynu ku gaadhsiinaynaa maanta. Taasaa inoo ballana, soo maaha? Soo taas inoo ballan maaha? Guul baynu gaadhaynaa. Somaliland guul, ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, qarannimadeennu ha guulaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan Oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.